Waa maalin caano cadilna siiye ciida, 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 ciida maanta, ciid wanaagsan, ciida.
Waa maalin caano dadka samadu furanto, amahaan islaamkuba farxaday ku ciideen, carruuriyo cirooleba waa ciide, ciide.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guys, wax walbo idinta wanaagsan. Waa Liilada Nasraa, channelkayga daawanaysiin waa Kalsan Cooking Channel. Soo dhawaada, wax walbo idinta wanaagsan, ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bilkhayr ayaa idin leeyahay dhammaantiin. Qof walbo videogayga soo gaaro waxaa leeyahay ciid mubaarak, ciidul caafiya, maasha Allah tabaarak raxmaan. Soo dhawaada idin leeyahay. Waa soo ciideysanay, waa soo dukanay, alxamdulilaah. Bacdal salaad gurigaa lagu soo laabtay, qadadana laga soo tuurtay quruxda badan iyo sidaa u sameeyay rabaa inaan idinla wadaago. Soo dhawaaday asxaabteyda, soo dhawaada idin leeyahay. Hadaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar. Hadaa hore iida joogtana, aad iyo aad mahadsanta, waa kaaga mahadcelina. Madaxa ay saaran tahay la joogaagana waa ku mahadsan tahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddana waxaa bilaabeynaa hoosheenii. Soo dhawaaday. Awalan waxaa noo qalan neefaa noo qalan, marka baarkiisa, calooshiisa, wixiisa dhan waa kaasaa. Marka bariisaa rabaa inaan kasoo tuuro oo kala karsan oo kala kacsan, kaariska arag, ma fahantiin? Marka sidaa u karinaayana waxaa rabaa inaa, maxaa la dhahay, idinla wadaago. Bariiska waxaa kusoo biyaha marka hore lasoo dhigtay, kabacdina waxaa kusoo karinaya biyo wax yar leh, wax yar waa kiiliya bar bariis huf leh soo siinaa, ma karinayay. Marka ila socda insha Allah. Kadibna suugadii soo dalacana. Bariiska meeshan waa igu karsamay, laakiin ma bislo, huf leh biyo kusoo siiyey, ma fahanteen? Marka haddana suugadaa soo dalacaa, ila socda insha Allah. Marka hore basashana soo diyaarsaday, basashana waxaa kasoo dhigtay qaxwi. Markay saa ii noqoto meelaan dhigtay. Kadib basal kalaa soo jarjartay, wax yar saliida dhac kusoo siiyey. Meeshaana ku dalacanaa bariiska. Marka ila socda insha Allah. Qudaartii dhan meeshaana kusoo diyaarsaday, waxaa kala ilaalinaya dhan haddana hoo waa isku darsaday, ma fahanteen? Marka waa kaasahay asxaabteeda quruxda badan, bariis inaba caadi ahayn oo bariis gembis la dhahayaa kasoo tuuraa, ma fahanteen? Isku gembis la dhahaa bariiskan. Marka lagama sheekeyn karo xaaladiisa. Meeshaana kusoo shiilanayaa yaa waxaa kusoo daray caano yogurt, caano yogurt kulahaa, caano fadhi, caanaha fadhiyo waa kusoo darsaday. Kadib haddana waa isku calaanjiyey, wax yar haddana dhis kusoo siiyey. Kadib hilib oo gooni usoo karsadaa hoo bariiska dhaan, fahanteen? Suugadii hilibkii haddana isdhex geliyey, wax yaraan soo daboolay inuu isku soo huuraa rabaa. Haddana waxaa ku daraa insha Allah kabsar caleen yaa. Marka haddana waa issoo dhexgeliyey, haddana wax yaraa soo daboolay. Kadib bariiskii oo huf soo siistay aan kusoo darsaday, suugada u hoos martay, maxaa la dhahay, bariiskana waa loo kormarinaa, ma fahanteen? Digsigaasaa kasoo guureynaa, kana usoo guureynaa, saas waay. Marka digsiga waa kasoo guurnay. Bacdeen waxaa sameeyey basashii aan soo dubtay aan korka ugu soo darsaday. Basashii aan kor dhac ugu soo siistay. Kabacdina waxaa ku daraa insha Allah sabiib yaa. Bariiskanaan ku dhahay martiqaad inaba caadi ahayn waa, ma fahantay? Nafteena le martiqaadoona maanta, anaga la ismartiqaadono, ma kasteen?
Marka waa kaasaa sabiibaan dhac kusoo siiya, haddana waa kusoo huurinaa. Kadibna intuu ii huuraayo waxyaroo kalaraa dhac kusoo siiyey, haddana kalar kalaa dhac. Marka martiqaadkaas yaraan rabaa inaan kasoo tuuro insha Allah. Marka kalar kale haddana soo qastay oo cagaar ah dhacaa kusoo siiyey. Kadib intaana isku huurtaan dhahay. Kadib waxaa kusoo darsaday qudaar korka ugu soo darsaday. Yaa bismillaahi raxmaani raxiim. Bariis miyaa waxaan yaa? Kadib meeshaan aa imaaday, nus kiilo buraa kusoo shubtay iyo wax yar cusbe ah. Intaana haddana isku soo qasaa. Yaa gurigi aa looga sameynaa oo ku dhex jira daay bariis isku gembiska meesha ku jiray aan rabaa inaan burkan ka sameeyo. Marka cajiinkii aan feeraha kasoo cugaa, waa soo qasaa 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 ilaa uu foolyo ka noqdo ama ceesh camal ama jabaati, ma fahanteen? Adiga wax adag intuu ka noqdo waa xasha. Marka waa kaas hadda waxa waaye waa kasoo gadistay weelkii, dagaalkeenaa batay, saliid yaraa dhac kusoo siiyey. Meeshaana soo tirtirtaan kusoo xashooyaa. Yaa waa ka heli doontaa insha Allah bariiskan, soo tijaabi aan ku dhahnaa kaa hubo. Waa soo xashay, hadda waa soo fidinaa, ila socda insha Allah. Waa soo fidinaa ilaa oo digsiga kala ekaado. Haddana waa kaas bariiskii, waxaa rabaa inaa issoo dhex gashto. Kadibna laba qeyb kasoo dhigay maadaama uu digsiga ka buuxo. Si fiican isku dhex geliyay, waa soo kala jaray. Qeyb intaa ku shubo rabaa, qeybna digsigiisa ku reebanaa. Yaa ma kasteen? Marka burka aa soo fiidiya digsigan kusoo dhex riday, sidaasaa ugu soo sisimaa. Markuu dhexda god ka noqdo meeshaasaa bariis kusoo shubaa, ma kasteen? Marka intaa usoo guureynaa, haddana halkaana rabaa inaa haddana mar kale kusii huuriyo. Bisinka bariiska inaba caadi maa, meeqa huurisoo marwaya. Yaa haddii aa martiqaad qabtid, baroobay kaan iska arag waaye, lagama sheekeyn karo xaaladiisa. Fara ku dhuuq waaye ku dhahay, keelay bar meelay ka baxday aa la waayay xaafadda. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay noo daaweeye inta haysan Allah siiyo, inta haysatan Ilaahay u siyaadiyo biidnillahi alkariim. Hadda waa kaas digsiga kusoo simo dhac waxaa kusoo tuuraa haddii Ilaahay yiraahdo. Dabkaa soo saaray 5 daqiiqa markuu soo saarnaada kasoo dejiyey. Hadda waa soo gediyaa, marka soo kusoo baxaa idin tusaa. Waaw, maasha Allah tabaaraka Allah, kaas ka arag qurux. Marka haddana dhinacaas kale oo uu cad yahay ayaa rabaa digsiga inaan kusoo celiyo oo san camal haddana usoo gaduudiyo. Haddana digsiga ku celineynaa insha Allah. Digsigii hadda kusoo celiyey mar kale 5 daqiiqa haddana soo saaray. Yaa haddana sidaas quruxda badan oo igu soo baxay, ma kasteen? Lagama sheekeyn karaa ku dhahay. Yaa bariiska bartaasoo kusoo uumateesmay, xitaa ciyoon kaa qabowaayo, saacado ku haynaa, lagama sheekeyn karo xaaladan. Haddana waa jareynaa, waa baroobeynaa, ila socda. Hadda waa soo jaray, maasha Allah. Waaw, sidaas quruxda badan oo kusoo baxay, qaaciisa baxayo, furfur waay, kaal iska arag. Karaal noqda, hergeb ahaa codka ka xiranahay. Marka waa kaas bariiskeena sidaas quruxda badan oo noogu soo baxay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Bariiskina sidaas oo noogu soo baxay, lagama sheekeyn karo. Martiqaadka waxaa waaye kasoo tuuro, familka u sameey maalmaha Jimcada iyo Sabtiga iyo Axadda ay idin tahay oo kale. Yaa lagama sheekeyn karo ku dhaa, waa lees wareysta meeshuu ka baxay.
Marka waa kaas, inta cunta Ilaahay u daaweeye biidnillaahi alkariim. Haddana waxaa qabnaa dhalasho iyo laba farxad waaye maanta. Dhalashana waa qabnaa, ciidna way noo tahay. Halkan hilibkii kusoo uumiteenooya. Maasha Allah, hooshii waa soo dhameeyey. Sidaas quruxda badanaa miiskii usoo sharaxay. Yaa waaw waaw waaw, ka sheekeehe. Marka iska qadeey, iska toortees waaye, laba farxad waaye, marna ciiday noo tahay, marna dhalasho. Gabar yaro eedu ah walaalkay macaan ii dhalaa maanta dhalashadeeda ahayd. Marka waxaa leeyahay Manaal, soo barbareeda macaan, sanado badan joog yaa insha Allah. Markaasaa sidaas quruxda badanaa miiska usoo sharaxanay. Maasha Allah, inta haysan Ilaahay ha siiyo, inta haysatana Allah u siyaadiya idin leeyahay. Intaa fiidiyoga mid lamida ku kulmeyna, sidaas nabadgelyo, bye bye.